Laakiin anigu igama ahayn Istar xume ee walaasha Istar dadka ka qaban bay iga ahayd. Hadda aniga ku qabsan waayana, cid ku qabsanaysa ma jirto, ma fahanta? Adiga iyo Riyaan waxaa doontaan is dhigi kartaan, laba naagaa tihiin, saas isku jajabiya haddaa rabtiin. Laakiin anigu waxaa ka xumaaday wiilka martida nooca ee walaalka ah, fanaanka Soomaaliyeed. Arka abaa wiilka Islaameed oo ma dhalo saankan, waxaas aniga ka xumaaday, aana runta kuu sheegay, ma fahanta? Haddaad dhibsatay, raali noqo. Marka walaalay, hadduu 100 naag furay iyo hadduu 1000 naag furay, waa siga u taalaa. Dee waa nin rag, weligeeda las furi jiray. Anaa lay furay, adaa lagu furay, Riyaanta naftirkeeda la furay, Qamar baa wax furay. Furniinka waa iska caadi, waa hadda furniinka hore maba habalga baqi jira, furniinka waa iska easy, ma fahanta abaa? Marka wiilkaas fanaanka ah ee walaalka ah ba aniga kaa qabanayay, especially wax erey xanaf leh oon Istaray ku dhehe ma jirto. Ereygaas 90 kusoo celinaysa waxay tahay Rasmiga waxay idhahdeen wiilka anagoo martinooyahe maxaa magaaladan looga qaaday? Dee walaal, waa run. Adigu maanta ani haddaan qaldamo waad i qabsan lahayd, aan ku qabsado, yaan lagaa waalin. Istaray, gabar waxaa tahay wanaagsan oo walaashay ah, yaay dadkan qalad iyo afka been kuu gelinin. Labadiina saa intaas kusoo fariistaan isku jarjar haddaa rabtiin. Laakiin wiilka dumaashiga abaay macaan, haddaad hore wax u dhahday iyo haddaad dib u dhihi rabtaba, iska laq.
Midda kaleeto, Rasmiya, 90-ka waxaa ku celcelinaysaa waxaa markaa tiri wiilka ma dhalays waayaan ka xumaaday. Horta aniga laba mid waan kaaga xumaaday. Markaad meesha saarnayd liveka waxaad dhehaysay wiilkaas wax raadsan kara ma lahan, Nairobi annagaa u joogno, wax raadsan kara ma lahan. Hadallada weliba aan kaaga xanaaqa kaaseedani. Ani Dhagaxley aan joogaa, wiilkaasna Nairobi jooga. Aniga ma raadsashana wiilkaa ma raadsanaynin, nagamana dhaxaysaba inaan raadsado. Magaalada Nairobi way weyntaa, Nairobi waan u simanahay. Wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed. Nairobi dadka Soomaalida lama kala xigo, walaashay, ma fahantay? Hebel Nairobi ku raadsay waad ka xigtaana ma garanayo, ma fahantay? Nairobi wiilkaas waa u simanahay. Ma dhalays waayana ma dhihin aniga. Ee waxaan dhahay muuqaalka ani aan soo duubiy dib u raac. Waxaan dhahay aniga horta runtan hadalka aqaana, naag buu naaga badan buu soo furayna ma dhihin. Ee waxaan dhahay wiilkan soo wiilkii naagaha kusoo dheeli jiray ma ahan, oo weliba Ugbaad ku dhihi jiray intuu gabadhaas soo xumeeyay aniga uurka ma yeelin, aniga ma dhalays baan ahay, ee uurkaas gabadhaas aniga ma yeelin. Wiilkii dhahaya soomahan ku dhahay adiga berri kamaan intuu uur kuu yeela ha kugu inkiro. Saasaa aniga ku dhahay gabadhaas Rayaan, ma fahantay? Laakiin aniga wiilku waa ma dhalays bataatanba ma aana dhihin, ma fahantay? Marka walaashay, aniga xumaan kuuma qabo, laakiin intaan kaaga xumaada haddaad raaligelin aniga ila rabto ood rabto inaad aniga i ceshato, waad i canaanin kartay, kaamaba diidinba. Liveka inaad soo fuusho, walaalay, gabadhaas anigaa ila dhalatay ama anaa in adeerteeda Rasmiye, maxaa dhihi jiray, Rayaanay, ama waabad ii simantihiin, adna liveka ka deg, ayadana anaa kaa ceshanay. Anna inaad soo wacdo qaldan tahay. Wiilkaa wuxuu rababa ha ahaadee ammaan siinaad dhahdo, laakiin waxaad iga dhigtay yacni qof wax raadsan hayo oo dulmi wadaad iga dhigtay, oo hadda wiilkii Nairobi uu ka joogi la'yahay. Nairobi aan wiilkaa mana raadsanaynin, mana raadsan doono, wuxuu iga qabana ma lahan. Nairobi social mediana weligeed wax waa la iska sheegaa, 100 baa wax iska sheegtay. Ani keligay ma 100 baa haysatay oo muuqaaladii soo wada qaadanayse oo dhehaysa ninkan been badanaayo, ma raadsanayaan? Waa maya. Anigana saasoo kaleete ma raadsan rabin, mana raadsanayo.
Habraha nimanka masaariifto isku hiiliya cad cad dalaay dashoorta rabbiyaa ugu jecel. Walaashay waa ku ceshahay, walaashay kulaha. Haddaad ceshahaysid adoo dadka istusin ilaa istar ma jirto, Yurub ma jirte iyo magaalada ka dhex wacdi lacag kuguma socotee, ma dhihi kartidoo walaashay ee ku ceshto adoo dadka istutusin. Runta rabbiyaa ugu jecel. Waa maclimada iPhone gadooga. Qof cesisho kama ahane, waxay rabtaa nimanka in la masaariifto. Hadda maskiintaas kareemay wareejisaahe, nin iPhone iyo laptop uma gedi kartee, dhiiqa lugaha u gelin. Adigale ma aragta kastaa dukaanka kasoo shaqeysa, faa'iidada kaa soo gala. Nimanka boorarka ugu jafjafay, suudad usoo gadee, laptop iyo iPhone ka saf cadcad dhalaad shahrada rabbiyaa ugu jecel. Midaas wax kale ma awoodo inay timo jaro geysay, $10 ka dhiibtay, tinta usoo jarta maahane. iPhone ma gedi karta Rayaan Bajaaj, ma fahant? Laptopna ma gedi karto, iyaqa lugaha u gelinin intaa kuu sheegaan.
أهلا وسهلا، ciid wanaagsan، كل عام وأنتم بخير وكل سنة انتم طيبين، صحة والسلامة إن شاء الله. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran kanaalkayga Beelasa Jino Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Rasmi Reys, Ister Kurlibaax iyo Ayaan Tafshaan ka cusub? Daawada asxaabta qaaliga ah, Soomaalida social mediaha bisha Ramadaan ee barakeysan wuxuu ugu dhashtay uguna dhammaaday buuq, dagaal.
Bacdimaa ay cibaadeysan lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo cibaado iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo in soonkooda la aqbalo oo Ilaahay ka baryi lahaayeen, waxa waaye social media, khaasatan aaladda TikTok ee masiibada ah oo yacni wax walba masiibo ah aa ka dhex maqlaysid, wax walba oo xun, masiibo, dagaal, murun, dood joogto ah aa ka maqlaysid. Bisha Rabadaan oo laga cibaadeysan waayey aaladda TikTok tay. Alxamdulilah, bisha Rabadaan way noo dhammaatay. Rabadaankan maba la dareeminba, maasha Allah, tabaaraka Allah. 29-ka maalin ee la soomay bishan Rabadaanka ee naga dhammaaday, maasha Allah, maba la dareeminba, wuu dhashtay hore oo ka orday. Alxamdulilah, bisha Rabadaan way noo dhammaatay. Ilaahay kheyrkiisa iyo barakadiisa Ilaahay hana soo aadiyo, kuwa soonkooda iyo sakadooda iyo salaadooda la aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa noo dhashtay ciidii Adxa, maasha Allah, kuwii nabad iyo caafimaad iyo farxad ku ciida Ilaahay hanaga dhigo. Inkastoo social media laysku heysto laba ka labo, two by two, itniin fooqal itniin ee tahay oo laba ka laba laysku haysto, Rasmi Rays iyo Ister Kur Libaax ee ka dhex shidmatay dagaalkii maalimahan Rayaan Bajaaj iyo Ister Kur Libaax iyo Qamar Suudani, waxay ka dhex shidmatay haddana Ister Kor Libaax iyo Rasmi Rays oo waxba isku reebanin. Alcamuum, haddaa Soomaali nahay, social media waxa aa ku joogno oo keliya waa macruuf: dagaal, isqaqabsi, buuq joogto ah, maalinba wax cusub maqal, maalinba wax cusub sheeg, maalinba waxa waaye social mediaha Soomaalida dadka daawanaysa oo dadka dhegeysaneysana waxa keliya ee dhegeystaan, waxa keliya ee raadiyaan waxa waaye aa la yiray dagaal iyo caay iyo buuq iyo yacni waxyaabihii dembiga ahaa. Dadka waxay ugu dhiiranayaan inay isdagaalaan, inay iscaayaan, inay isku gafaan, inay isku soo xadgudbaan. Waxaa u sabab ah dadkii wax daawanayay waxa keliya ee daawanayana waxaa ah waxa xun ee la sheegayo, dadka isdagaalayo, dadka iscaynayo oo keliya ee dhegeysadaan. Maanta wax fiican oo xikmad leh haddaa usoo deysid ma rabaan. Maanta wax fiican oo ajir laga helayo oo nasteexa ah haddaa usoo deysid, inaa ugu nasteexaysid rabtid, wax ku dhegeysanaya malahan, dhegaha lagaa cuweysanaya. Dadkii ayagaaba laga dhigaba sheedaan oo bini aadanka lagu soo dhex deeyey. Wixii wax dhegeysanayay oo wax daawanayay waxay daawadaan, waxay dhegeysadaan wax xun oo keliya. Kuwa hadlaayana waxay soo sheegaan ee ka hadlaan yaa dagaal inuu noqdo, yaa inay issoo caayaan ee isla soo dagaalamaan, yaa inay wax xun oo afka soo maraynin oo qof bini aadan oo xishoonayo, damiir leh oo Ilaahay subxaana watacaala Rabbiga abuurka ka xishoonayo wuxuu sheegi karin inay lasoo fariistaan ee sheegaan. Intaasa social media lagu joogaa. Waa Soomaalideena, haddaa Soomaalina Thailandigeena. Alcamuum, daawada Ister Korlibaax iyo Rasmi Rays oo tii dheereed ka dhex dhacday, eed iska sheeganaya labadoodaba. Dhanka kale ayaan Tafshaan oo kusoo biirtay isqaqabsida iyo dagaalka ay isweydaarsanayaan Rasmi Rays iyo Ister Korlibaax oo meel kulul ugu soo biirtay Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan haddaa maqashid inay wax tafash kasii dhigto ma ogiya, waxba ma dejinayso. Waxa waaye dibka hore u sii shidee. Ayaan Tafshaan wixii tiray haddii Ister Korlibaax ama wax aa u sheegaysid oo ceshanaysid si gooniya u wacan lahayd. Ister Yurub ma jirto, America ma jirto, yaa Nairobi dhinac kaala joogtaa, wadankaasay dhinac ka joogtaa. Leenleenkeeda iyo taleefonka laga helayo waa lambar iska easy ah oo basiid ah, yacni oo wadan kale kula ah, lacag badan kaama baxayo. Waa ka wacan lahayd, dadkaa tutusi lahayd, naagaha nimanka iPhone u gado, naagaha nimanka laptopyada ka safto, naagaha nimanka boorka ka jafto, waxyaabo badan ee tirinaysa. Koley waa ciid, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Intaa maqalnay iyo intaa ka hadleyno iyo intaa aragnayba Ilaahay hanaga cafiyo insha Allah. Kuwa ciid iyo nabad iyo caafimaad ku ciiday Ilaahay hanaga dhigo. Dadka isdagaalaya iska qabsanayana dhexdooda Ilaahay maslaxad ha dhigo. Ister Korlibaax iyo Rasmi Rays waa dad walaale ah, waa dad dadka iskaga dhow. Koley carab iyo ilka ah isqoomaan. Waxaa la nina si wax u yiray, nina si wax u fahan. Qofka saddexeeye ka ah Ister Korlibaax iyo Rasmi Rays dhexdooda, qofka saddexeeye ka ah aa ku dhex dhumaayo. Musalsalada dagaalka oo tooska ah ee ka bilowda social media, qofka saddexeeye ka noqdo oo qofaa xigsanaa yiraahdo oo derbi u danaanis daluug u xarbis noqdo, qofkaas asigaa dhex ku haraayo. Laakiin waxaa fiican mar walba inaan qofkaana xigsanin, qofkaana aa xigsanin.
Oo sida aragtidaada ah, ilaan aragtidaada iyo fikirkaaga oo wanaagsan xur ah u tahay, waxaa rabtid waa sheegi kartaa adigoo qofna xigsanin, adigoo qofna dhihin qofkaanaa qaldan, qofkaanaa saxan. Wixii aragtidaada ah oo kula gudboon waa sheegi kartaa. Alcamuum, Ilaahay inta isdagaalaysa dhexdooda maslaxad kheyr qabta Ilaahay ha dhigo. Dadka qaar ee markay dadka isdagaalaan saddexeeyaha ka noqonayo, saddexeynimada iska dhaafa. Dadka haddaa maslaxeyn kartiin maslaxeeya, ha isku sii dirina. Haddii yacni aa maslaxeyn karin, waxa waaye wixii aragtidaada oo macquul ah ka dhiibo, ka aamus, intaas oo keliya waaye. Laakiin haddaa Soomaalinahay inaan dabka sii shidno waa jecelnahay. Haddaa Soomaalinahay inaan iska qabsano oo dagaal arrinta ay noqoto waa jecelnahay. Ister Korlibaax waxay tiri social mediaha waa laysku dhegaa, wax waa layska sheegaa. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suudaani aniga oo keliya waxba kama sheegin, dad badanaa wax ka sheegeen, dad badan aa ku dheganaa oo fiidiyoyaashood iyo sawiradooda soo qaadanayeen. Dadkaas ma soo raadsanayeen? Waa maya. Anigana Qamar Suudaani ma raadsanayay, waxaa ku raadsadana meesha ma yaalo. Aniga waxaa joogaa Dhagaxley, Qamarna wuxuu joogaa Nairobi. Wiilkaas waa wiil walaalkay ah, shaqo iskuma lihin, shuqul iskuma lihin. Aniga Rayaan lee dhahay shilimaanta qasqaska kaa soo galo ka ilaasha camal ee tira Istar Korlibaax. Marka alcamuum, asxaabta qaaliga ah, ciid ciid waaye, ciid isku diyaarisaa ku jirnaa. Waqti hadal hadal iyo waqti in si farxad leh loo ciido aa lagu jiraa. Ciid inaan isku diyaarino jirnaa, yacni ciidda aa isku diyaarinayna. Waqti hadal iyo waqti sharaxaad iyo sheegid badan la bixiyo kuma jirno. Waqti aa ciidda isku diyaarino oo si farxad leh aa ku ciidno oo si farxad leh salaatul ciidda aa kusoo dukano aa ku jirnaa. Waqti dood iyo waqti dagaal iyo waqti dad isdagaalay sharaxaad iyo sheegid ka bixi ku jirno. Alcamuum, Ilaahay bisha Ramadaanka sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Ramadaankan ramadaankiisa insha Allah kuwii farxad ku ciiday, farxad ciidan ciideeda ku gaara Ilaahay hanaga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta muraad leh Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta caafimaad qabto Ilaahay ha u siyaadiyo. Qof walba muslim ah siduu niyadiisa jecel yahay Ilaahay ha u rumeeyo. Qof walba riyadiisa iyo rajadiisa iyo riyadiisa Ilaahay aa rumeyn karo. Qof walba siduu jecel yahay Ilaahay aa u yeeli karo, Ilaahay ha u yeelo.